Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba wayna salaamayaa meel kastaad joogtaan, walaalaha Soomaaliyeed. Mar labaad waxaan soo booqday, aan kusoo laabtay galabta faamilkii, ma garanaysaa, saboolka ahaa, inankii xanuunsanayey, Cali Saleebaan Warsame. San horeba inigu soo duubay video, waxaan ka ilownay waxyaabo badan, inuu wadanka Burco ay tahay magaalada magaca iyo maamada aan lacagta usoo qaadaysa, maadaama isagu jiifo. Dad badan baa nala soo xidhiidhay faamilka oo soo wacay, maamada soo wacay, say noo sheegtay wixii, ma garanaysaa, ee seedka haystay oo dalka gudihiisa ahaa, hadday tahay Soomaaliya oo dhan, meel kastay joogaan way soo caawiyeen. Xoogaa la $2, $5, 50 50 dollar waxay heli karayaan waxaa loo soo iibiyey maanta, maasha Allah. Shalay dee xafaayad fiican muu haysanin, furaashna muu haysanin, dhulku jiifo waan ognahay. Furaashka weyn baa looga soo iibiyo, maantaba dhulku ka qaadan yahay. Xafaayadda waa loo soo iibiyey, waad aragtaan, 10 xabaa ku jira, 10 xabana waaba 5 cishaba, habeen iyo maalin midba xabad markaan xisaabino waad dareemi kartaan. Hoygay ku jiraan waa hoyga aad arkaysaan. Maamaduna waa taas, waa Xamdi Kalgacal oo mar labaad kusoo laabatay. Waxaan isku dayayaa inaan muuqaalkayga anayna tuso, aan soo dhinac fadhiisto, maamadana aan weydiiyo. Qof hore u dhiibanaya telefoonka, insha Allah isuga. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo wada dhawaada insha Allah, ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Saan horeba iniigu soo gudbinay bukaankan Burco ku sugan, hay-adaha iyo, ma garanaysaa, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay, ma garanaysaa, iyo dadka caawiya amba tiifiyada dadka wax ka duuba intay u yimaadaan xaafadahooda, waan cambaaraynaynaa. Waxay u tareen iyo uma yimaadaan xitaa. Waxaan leenahay tiifiyada noocay doonaanba ha ahaadaan, waxa social media ka baxo o dhan ha u yimaadaan, Ilahay dartii ha ku caawiyaan miskiinka halkaa jiifa. Cid ma haysto. Maamada hore waxay noogu sheegtay inay 13 qof dhashay, 13-ka isaga uga nool yahay ayaa inoo sheegtay. Shalay markaan u imanaynay wiig ma gaadho. Aniga waxaan joogaa Burco waa 7 cisho saan filaya, maanteeda nimid. Furaashkan uma oolin, cawbuu ku jiifay shalay markaan u imanaynay, laakiin maanta furaash baa loo soo iibiyey, maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Waxaa loo soo iibiyey xafaayadan. Xafaayadda waad dareemi kartaan, qof weyn oo, ma garanaysaa, hargabna waa igu dhacay, tajowga la qabsan waayo, sorry. Xafaayadan waad dareemi kartaan, qof kasta uu ogyahay waxaa ku jira. Waxaan tusi lahaa alaashan tirada ku qoran, tiradii way dilaacday, 20 xabaa ku jira. Ha, markaas ninkaas Ilaahay amarkiisa ayaa, ma garanaysaa, Ilaahaygi lahaabaa saa ka dhigay. Waxaa weeye wuxuu geysteen male, laakiin inaga, ma garanaysaa, ayaa waxaynu ku tusayaa. Hooyadu waa tan. Waxaan doonayaa inay magaceeda saddexan inii sheegto, maadaamaad soo hadasheen. Dadka saadka isticmaala dalka gudihiisa jooga way caawiyeen, laakiin dadkii dabadda joogay weli waxba lagama hayo. Dadka dalka gudihiisa jooga way caawiyeenoo lambarka Zaad bay wax ugu soo rirideen oo anaga furaashkii wax uga soo iibinay oo, ma garanaysaa, reerka galabta markaa soo booqdaan ku farxay soo iibiyaan, ma garanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay iminkana inaad caawisaan, haddii wax dhakhtar tahay, wax caano loo siiyo, wax, ma garanaysaa, lagaga bedelo. Aqalkan buu ku jiraa, san horeba iniigu sheegay, wax dhex yaalla aqalkan ma jirto. Furaashka caw baa u dhex tahay, laakiin hadda furaash baabu helay. Markaa walaala, Ilaahay dartii aan ku caawino ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaliya anu mar kasta waan idin sheegaa, leef marka soo galo, waxaa kaliya inaga isku caawinaa midda kan qabyaalad ha isku dillo. Waxay tahay qofkeena jilicsan ayaan caawinaa, wax siinaa, midhkaa keliyaan isku, ma garanaysaa, iskugu hilinaa. Sheergaree haddaadan waxba haynin, Ilaahay dartii ku sheergaree. Walaalkaaga wax haysta ha gaadho, ha caawiyo aabbahan jilicsan. Weliba 12 qof oo walaaladii ah ay ka hooseeyaan, isagaana u dambeeyey, maamada u shaqaynaya. Maamaduna waad aragtaan, habeenkii waxba ma aragto, indha habeenay leedahay, maantunba wax aragtaa. Ayada ciidan waa ayadaa dabka u shida, ayadaa saa u babinaysa, waad aragtaan. Marooxad aan u iibino, makaneeca aan u iibino, aqal haan u dhisno, haddaan daar gaari weyna sandaqaad haan u dhisno, aan, ma garanaysaayey, faamilkaas amba, ma garanaysaayey, wiilkaa walaalkeen Soomaaliyeed saasaa loo soo gejiyey. Gacmuhu waa sidaas, waad aragtaan, ma kala baxayaan, farihiisu ma kala baxayaan, soo ma aragtaan? Faraha waad aragtaan. Waxaan jeclaan lahaa dee kamaradina laigu soo dhaweeyo faraha. Ciddadu say saa u ahayd, say ciddadu saa u ahayd, halkaas way dalooshantay, saasuu u kidkidan yahay. Waad aragtaan jirkiisu siduu noqday. Waa qofka meesha iska yaala, waad aragtaan, waa qofka meesha iska yaalla weyn, qolofkaas weeyaan. Haddana hooyaa dhasho dugsanaysa. Walaal, Ilaahay dartii aan ku caawino, Ilaahay dartii aan ku caawino, insha Allah. Hooyada hadal badan haan ma buuxsho. Hooyadaan weydiinaynaa magaceeda saddexan, sa inoogu sheegto magaceeda saddexan, insha Allah. Sida calaashan dadka xawaada wuxuu kusoo diraan dadka, waan ka raali gelinaynaa dadka page-ka la soo xidhiidhaya oo leh waxaan doonaynaa magaca hooyada inaan saan wax kusoo dirnaa. Dad badan baa soo hadlo yiri waan caawinaynaa faamilkan iyo ninkan, laakiin xaggan wax soo marina.
Anigana fideoga markaan soo dhigayay naxdinaan ka naxay, waxaan ilaaway xitaa magacii maamada amba magacii isaga loogu soo diri lahaa wax, laakiin lambarkiisii waxaan soo dhigay muuqaalkii un. Iminkana magaciis, magacii oo saddexaan, isaga magaciisa saddexaan waxaa la dhahaa Cali Saleebaan Warsame. Cali Saleebaan Warsamaa la dhahaa. Teleefonkana asaga iskale, asagaana ku qoran. Seed haddaad kusoo diraysid, haddii xawaalad aad kusoo diraysid, xitaa seedka kusoo diraysid, xawaalad isagu ma tegi karaya, laakiin maamada tig baan saari karaynaa, waan keeni karaynaa haddii xawaaladuhu u yeedhaan. Marka ayada inoo sheegaysa magaceeda saddexaan insha Allah. Salaamu calaykum hooyo, soo dhowo.
Aniga magacayga saddexaan waxaa la yidhaha Racwi Bedel Faarax.
Magaceeda saddexaan waxa weeye, maamadan kor inigu qaado, waa Racwi Bedel Faarax. Hahe. Magaceeda saddexaan waa Racwi Bedel Faarax. Hooyo, fresh baad soo iibisay, xafaayad baan arkaa maantii hore aan ku dul oolin. Kolley dad baa kusoo caawiyay saad ii sheegtay oo magaranaysa lacagta waxa yar iyo waxa weyn waa isku mid, isku Ilaahay hadduu qofka kaaga soo qaadayo. Marka dadka maxaad ugu mahad celinaysaa, dadkana maxaad ka codsanaysaa?
Horta waxaan ka codsanayaa isaga, waxaan u mahad celinaya wixiina soo caawiyey in Ilaahay khayr siiyo oo Ilaahay cadaabta ka xoreeyo oo Ilaahay jannada ku manaysto.
Aamiin.
Iyaan ku caawinaya. Iyagana waxaan ka caawinaya, dawayna arkaan, waxna nooma kordhin, waxna nooma dhalano, de mal kalena ma lihin, anna indha ma lihi oo indha waxba kama arko. Dee waxaanu ka codsanaya waxay noo karaan inay noo soo cadeeyaan oo meel hagaagsan Oo ii soo dhigaan.
iisoo dhigaan.
Itaalla ma lihi, awoodna ma lihi.
Aada weyn. Marka haddii Ilaahay wax ku siin lahaa dhakhaatiirta dibadda, haddii iminka aad heshid ummad Soomaaliyeed ku garab istaagta, wax kuu qabata, lagudhao dhakhtar baa laguu keenayaa, adu caalamkaas ma kula quusan lahayd inankaaga, ma geysan lahayd?
Waan kula quusan lahayn haddaan wax noo geeyo ama naga soo celiyo aanu helo.
Aada Weli kama rajo dhigin baad leedahay.
aanu meel walba waan marin. Ahey.
Waxaa saad ayaantii hore videoga hore noogu sheegtay 13 baad dhashay, isagaa kaaga nool.
Isagaa ka nool.
Ilaahay ha u naxariisto intii kalena, Ilaahay intii kalena ha u naxariisto. Waxa weeye taleefanka maanta meeshuu ku qoran yahay taleefanka, waxaan jeclaan lahaa inaan haddana afkayna iiga dushayna iiga yeedhino. Taleefankiisa dushiga ka haya, soo yeedhi.
2422405.
24 waxaa kasoo horreysiinaysaa 0025. Waa qolada reer YouTube-ka, waxaad kasoo horreysiinaysaan 0025263. Waa furaha Somaliland markaan qurbaha joogno. Lambarkana wuxuu ka bilaabmayaa 24, 242, haye.
24.
242 24 05.
Zero.
Lambarku waa sidaa, 242 24 kale 05 waa lambarka meesha ku qoran. Ilaahay dartii ku caawi. Mar saddexaad baan inagu celinaya, qolada reer YouTube-ka, buuggii qalinka soo qaatay iyo ku dhaafin, ajarkan ka faa'iidayso. Ilaahay dartii wax ugu caawi walaalkeena Soomaaliyeed. Qabiil wax ma taro. Anigu jaarnimo iyo ehelnimo iyo ma garanaysaa nin Soomaaliyeed inuu yahay baan u caawinaya, leefka usoo gelgelaya. Marka waxayna leeyahay inagana aan faafino, aan isgaarsiino, dadkeena jilicsan aan caawino insha Allah, Ilahay idankiisa. Dadka reer Burco oo dadka caawiya oo dadka fiidiyoyada kasoo duuba hadday joogaana, waxaan leeyahay u kaalaya. Iyo nimanka telefishinada, qabiil yaa lagu dhaqmine, u kaalaya ninkan jilicsan oo ninkan jilicsan wax u qabta, oo ninkan maanta wuxuu u baahan yahay garabkeena. Ummadda Soomaaliyeed buu u baahan yahay meel kastay joogaan. Madaxda Somaliland waxaan leeyahay, ninkan waa ninka waa dadkaad u dhaarateen buu kamid yahay. Waxa weeye inaa wax u qabataan oo hoos u eegtaan, hadday xildhibaana tihi, hadday wasiira tihi, hadday madaxda dalka tahayba. Siiba reer Togdheer waxaan leeyahay hoos u eega dadka masaakiinta aan waxba haysanin. Ninkan ha loo soo gurmado, Ilaahay dartii ha loogu soo gurmado. Hooyadaa 13 bay dhashay, sagaa uga nool, cid kale iyo ciirsi kale ma haysato, xoog kale ma haysato. Hadal badan haad ma buuxsho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Racwi Bedel Faarax, xawaaladda Dahabshiil ka Amal. Waxaad doontid ayu xawaalad aad meeshaas kasta qurbaha ka joogto waa soo dhigi kartaa. Taleefonka seed buu leeyahay, seed iyadoo bartaa joogto ugu soo dhacaya. Inan yaro ayay u tahay u joogto u eegaysa taleefonkana dadka ka qabanaysa, umul oo ilmo lagu qalay. Marka Ilaahay dartii ku caawi faamilka aadka u dhibaataysan insha Allah. Khayr badanna waa inii dhaafaynaa, goor habeenay tahay, jannada inoo ballana. Haye maama, aad baan kuu salaamaynaa, inaan sii soconaan rabnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu magaranaysaa wax khayr qabe kaa siiyo ummadda Soomaaliyeed. Firaashkan baa maanta loo soo iibiyey, maasha Allah, waan ku faraxsannahay. Shalay dhulku jiifay, marka maantana firaash baa loo iibiyey, xafaayad dheer waa loo soo iibiyey. Buushkan bay ku jiraan, wax dhex yaalla malaha. Haddana isdhaho gudihiisa sii gal, firaashkaasaa marna lasii jeedaa, marna lasoo jeedaa. Marka haddii Ilaahay darti ku caawiya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baan islaamay. Hoy, magacaa kusii celi.
Racwi Bedel Faarax.
Waad maqlaysaan, Racwi Bedel Faarax. Magaaladu waa Burco, xaafaddu waa Manhel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.